Wacan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maalinta berito Jimco ah, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ku soo wajahan markabkii ka soo boqoolay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ee arrimaha shidaalka. Waxaa Muqdisho ka soconaya diyaargarow xoogan oo lagu soo dhaweynaya markabkaasi. Faahfaahin ku saabsan cidda ka qaybgelaya, mas-uuliyiinta Turkiga soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwa hadda ku soo wajahan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbinaya. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Erdogan maxaa diiradda lagu saaray? Maxay ka wada hadleen? Waxaan kuu soo gudbinayaa fariinta uu madaxweynaha Soomaaliya u diray aba la wadaagay madaxweynaha dalka Turkiga, iyo sidoo kale dhacdadii ka dhacday dalka Turkiga saameyntay ku yeelata Soomaaliya ayaan kuu soo gudbinaya. Muxuu yahay se khilaafka huursan ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle? Yaa ka dambeeya khilaafkan? Saameyn nuucee ayuu ku yeeshay xiriirka labada wadan? Kaalin nuucee ayuuse dowladda Soomaaliya ka ogtahay arrintan? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ankara kadib weerarkii kooxda PKK ay ka geysatay xarunta diyaaradaha lagu sameeyo casriga ah ee ku taalla magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Afartan qodob ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, fadlan like saar oo u share garay saaxiibadaada. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Berri oo Jimco ah, bishuna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar, dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo xiranaya markabkii ka soo boqoolay ee Istanbul ee markaasi arrimaha baaritaanka shidaalka u yimid, u imaanaya Soomaaliya. Tomorrow aba berito oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida wararku sheegayaan. Haddaba daawadayaal, markabkaas xaflad xooggan oo soo dhoweyna ayaa loogu samaynayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xafladdaasi kadib wuxuu u boqoolayaa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Sida warbixintu sheegayso, waxaa la leeyahay soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ka qayb galaya wasiiro iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka socda ee dowladda Turkiga. Sida warbixintu sheegaysa, markabkan baaritaanka uu samaynayo faahfaahin ka bixi maya, sababtay tahay horeyaa looga hadlay 3D inuu yahay baaritaanka uu samaynayo. Laakiin dhinaca kale markaan eegno, waxaa hadda muuqanaya in markabkan shidaalka qodi doona Galmudug deegaano ka tirsan ka bilaabi doona inuu hadda qaatay go'aano waaweyn oo lagu hormarinayo, yacni wax ka beddelna loogu samaynayo ee soo saaritaanka batroolka Soomaaliya mustaqbalka dhow, sanadka 2025-ka wixii ka dambeeya. Muqdisho waxaa ku sugan wasiiro ka socda Ankara oo hadda soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamo xooggan ayay ka wadaan. Waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka batroolka Soomaaliya iyo wasiiro kala duwan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaana garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku soo dhoweeya wafdigan. Waxaa horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga, waxaana qayb ka ah wafdigan mas-uuliyiin ka socda wasaaradda tamarta iyo khayraadka dalka Turkiga, kuwaasoo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, qorshuhuna yahay inay ka qayb galaan ee xafladda loo sameynayo markabkan loogu talagalay inuu markaasi baaritaan shidaal ka sameeyo Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in imaatinka wafdigan uu la xiriiro qorshaha markabka Turkiga uu u soo diray xeebaha Soomaaliya, kaasoo samayn doona sahmin shidaal oo xooggan. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar iyo wafdigan markaasi ayaa kulan gaara yeeshay, waxaana uu ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu wasiirku rajo wanaagsan ka muujiyey in lagu guuleysto ama lagu guuleysan doono qorshaha soo saaritaanka shidaalka, iyo sidoo kale go'aanada la gaarayo inay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu xoojiyo qorshahan. Markabkan Urug la yidhaahdo oo saamey markaasi samay doona baarista shidaalka ayaa dhowaan ka soo dhaqaaqay dekedda lagu magacaabo Filyos ee ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo markii sii mari doo markaasi soo maray Dhinacyo kala duwan. Hadda wuxuu soo gaarayaa maalinta berita ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, markabkan wuxuu ku soo xiro doonaa meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka bisha markaasi berito oo Jimco ah ayaana lagu wadaa inuu soo gaaro gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, sida warbixintu sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo munaasabadda soo dhoweynta markabkan iyo sidoo kale xarag jarka loogu sameynayo ama xafladda loogu sameynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Berri hadduu dib u dhacana, beriga ku xiga ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro maalinta Sabdiga, laakiin berri ayay u badan tahay 80%. Wasiiradan Muqdisho soo gaara ayaana kulamo xoogan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamadaas oo diiradda lagu saarayo sidii diyaargarow xoogan loogu samayn lahaa markabkan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Kulankaas ayaana ku dhex maray qadka telefoonka Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen xaaladda labada wadan iyo sidoo kale weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Ankara, degmo ku taalla aba xarunta warshadda diyaaradaha oo loogu talagalay in lagu soo saaro diyaaradaha casriga cusub. Kooxda PKK ayuu Turkigu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kadib weerarkii dhacay. Ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaana uga tacsiyey marka hore muwaadiniinta ku geeriyooday weerarka argagixisee ka dhacay xarunta dhexe ee warshadda diyaaradaha iyo dayax gacmeedyada cirka ee Turkiga ee ku taalla magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi. Sida warbixintu sheegayso, Xasan ayaa tilmaamay, waa madaxweynaha Soomaaliya, in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan xanuunka iyo sidoo kale murugada walaalahu dalka Turkiga, isagoo Alle uga rajeeya caafimaad deg dega inuu siiyo xubnahan ee ku dhaawacmay ee markaasi lagu dabiibayo cusbitaalada ku yaala Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa shacabka iyo dowladda Turkiga ku adkeeyey inay u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhacdooyinka noocaana, wuxuuna sidoo kale Alla uga baryay muwaadiniinta Turkigu ee ku nafwaayey qaraxaas iyo sidoo kale weerarkaas inuu Alla u naxariisto. Dowladda Soomaaliya ayaa horay si cad u cambaaraysay weerarkan argagixiso lagu qaaday Turkiga ee taasoo lagu tilmaamay mid baahalnima. Haddaba Turkigu wuxuu arrintan ku eedeeyey kooxda PKK, wuxuuna qaada duqeyn weerar toosa oo lagu duqeeyey xarumihii ay lahaayeen oo ku yiila dalka Suuriya iyo dalka Ciraaq, halkaas oo wacdaro uu ka dhigay ee markaasi Turkigu kadib markii diyaaradihiisu ay beegsi markaasi toosa sameeyeen. Weerarkan shan qof ayaa lagu dilay, 22 qofna way ku dhaawacmantay. Laba nin, waa nin iyo naag hubeysnaa oo xarunta gudaha u galay. Wasiirka tamarta, waa wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Cali ninka lagu magacaabo, ayaana sheegay in labada qof ee weerarkan fuliye la dilay, wuxuuna sidoo kale sheegay in laba ka mid a dadkaas ee markaasi hadda dhaawacmay oo 22-ka qof gaaraya dhaawacoodu aada u liito, laakiin lagu dabiibayo cusbitaalada waaweyn ee Turkiga. Turkiga ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid argagixiso. Muuqaal laga sii daaya telefishinka ayaana lagu muujiyey laba nin oo hubaysan oo u gelaya xarunta ee lagu magacaabo TAI, halkaasoo ku taalla Ankara. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sidoo kale weerarkan ku eedeeyey kooxda, waa kooxaha argagixisada PKK, oo uu ku sheegay inay yihiin kooxa halisa oo hadda ka dagaalama gudaha markaasi yacni weerar iyo target kuwa dadka Turkida. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in weerarkan argagixiso uu ahaa ee lagu qaaday xarunta warshadda diyaaradaha ee difaaca Turkiga ee TAI ee ku markaasi taalla caasimadda Ankara. Waxaanu yidhi dhab ahaantii arrintan waa arrin murugteeda leh, waase ka shallaayi doonaan kuwa isku daya inay suurad xumeeyaan teknolojiyadda Turkiga, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Laga soo bilaabo daqiiqadii ugu horeysay weerarkan argagixisanimo, ciidamada ammaanku waxay sidoo kale si dhaqsa kusoo afjareen, ayuu yidhi, arrimahaas. Qarankuna waa inuu ogaadaa in gacmaha wasaqda leh ee Turkiga ee markaasi u fidiya hubaal inay tahay in la jibi doono kuwa markaasi gacmaha ku wasaqaysan. Mana jiro qaab dhismeed urur argagixiso oo inaga gudaheyna ka dagaalami kara, awoodna u leh inay nala dagaalamaan. Sidaas waxaa yidhi madaxweyne Erdogan. Waaya, wararka Turkiga halkaasaan uga gudbayaa.
Iyo kulankii ku dhex maray qadka telefoonka Madaxweyne Xasan iyo Erdogan. Jabuuti ayaan toos u eegaynaa. Jabuuti saan wada ognahay waa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, hiil walaal ayaana la yidhahdaa. Weliba ciidanka Jabuuti ee jooga Soomaaliya hiil walaal, yani haddaad maqashina waad dareemi kartaa, waa walaalka kuusoo hiiliyey, doonayaan inuu markaasi kaa difaaco ama uu kaala shaqeeyo cid walba oo cadow kugu ah. Laakiin arrimaha hadda soo baxaya ee wararka hoose hadda soo baxaya waxay muujinayaan in khilaaf huursan uu jiro u dhexeeya labada dowladood, gaar ahaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Wuxuuna salka ku haya ayaa laleeyahay yacni xiriirka sii xoogeysanaya ee Eritrea iyo Soomaaliya. Weliba madaxweynuhu sideed safar ayuu ku tegay Asmara, waa sideed jeer ayuu diyaarad ka raaca Muqdisho, wuxuu ku tegay Asmara. Ee Jabuutina saddex, yacni shan jeer intaa umalayna, haddaanan qaldanayn, inaan qaldana waa laga yaabaa. Haddaba yacni Afwerki xilligii Farmaajo wixii ka dambeeyey Soomaaliya priority koowaad dalalka Geeska Afrika ayuu siinayay, taageero, tababaro iyo sidoo kale saad intaba qayb ayuu la garab taagnaa. Ma xuma oo laba wadan xiriir waa yeelan karaan. Dowladda Soomaaliya marka waxyaabaa lagu heesta ma waxaa ka mid a inay ignore garaysay doorkii Jabuuti? Ma taasa? Ma waxaa jira ballamo horey loo galo dhaqan geli waaye? Yacni wadanku markuu cadow ku arko ma rabo inuu wadankiisa kale, yacni in wadan kale oo saaxiibkiisa uu wadankii cadowga u arko la saaxiibo ma rabo. Arrintaas marka waxaa loo nisbaynayaa qodobka koowaad inay tahay yacni Eritrea iyo Jabuuti waxa ka dhexe waan ognahay oo dagaala ka dhexey, weliba xabad oo wiilala ku dhintay dagaaladii hore u dhacay. Taas marka iyadoo jirto, dhinaca kale markii la eego sida warbixintu sheegayso, waxa suuragala ayaa laleeyahay in isku dayga qaar uu noqdo yacni mid Jabuuti ay ku qaadato go'aan, go'aankaasna uu noqdo mid xooggiisa yacni lagu tilmaamo in Jabuuti ay u aragto Eritrea maanta cadow. Jabuuti horey waxay u dalbatay wadahadal inay diyaar u tahay. Eritrea way kama jawaabin, way ka aamustay. Jawaabay bixisana ma noqon kuwo lagu qanco. Warbixin lagu qoray barta Twitterka ugu dambeysay oo ahayd in markaas arrintaasi ku saabsan go'aankaas in lagu gaaro waaya. Waxaan rabaa marka dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, waxaa jira isku dayo xooggan iyo tallaabooyin xooggan oo dowladda Soomaaliya u qaadayso arrinta Jabuuti. Yacni horey waxaan fariin aan dirnaa waxay ahayd dowladda Soomaaliya way ka faa'iidaysan kartaa maanta Eritrea iyo Jabuutina wadahadal u furto. Sababtay tahay Geelle Xasan Sheekhna waa saaxiibo, Afwerkina Xasan Sheekhna waa isku dhow yihin, laakiin Xasan Sheekh capacity-gaas ma leh. Su-aashu taagan ayaa taas. Fursaddaas kolley nin Soomaaliyeed oo madaxweynaha inuu ka faa'iidaysan karo ayaan aaminsannahay, laakiin waa inaad marka hore isku howshaa sidii tallaabadaasi u qaadi lahayd oo aad leedahay powerkaas iyo awooddaas iyo markaas capacity-gaas. Waaye Geelle marka muxuu uga xanaaqsan yahay Xasan Sheekh? Geelle wuxuu diidan yahay laleeyahay yani waxaa sii xoogaysanaya Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea xiriirkooda waa sii xoogaysanaya. Ma xuma in laba wadan xiriirkooda sii xoogaysto, ceebna ma lahan, laakiin Jabuuti yacni waxay u aragtaa arrintaas mid iyada lagu cuuriyaaminayo. Xilligii Farmaajo saad la socotaan isbahaysi waxaa samaystay Geelle, aan idhahdo Abiy, Farmaajo iyo Afwerki. Jabuuti markaas waa la ignore gareey. Sababtay tahay Soomaaliya iyo Jabuutina markaas waa isku xumaadeen, Eritrea iyo Jabuutina awale isku xumaayeenba. Etoobiya marka iyadu ma xumayn Jabuuti, laakiin oo ganacsiga kala dhexe mana xumayn karto, laakiin haddiiba mar isbahaysi ay la samaysatay Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea oo Jabuuti cadow markaas u arkayay, yacni Jabuuti markaas way ka xumaatay. Fursadaha marka maanta taagan waxaa ka mid ah in isbahaysigan saddex geesoodka ee Masar, Soomaaliya, Eritrea lagu soo daro Jabuuti, laakiin ka hor waa in laga shaqeeyaa sidii la isugu soo dhaweyn labada wadan ee Jabuuti iyo sidoo kale ee markaasi Eritrea. Tallaabooyinkaasi waa kuwo muhiima in la qaaday muhiim tahay. Reer Jabuuti waa dad markaasi Soomaaliyeed oo doonaya inay ka qayb qaataan yacni dowlad dhiska Soomaaliya inay ka qayb qaataan weeyaan. Inagu ma nihi siyaasiyiin oo saxafiyiina nahay, wixii oon jira iyo wixii macluumaada iyo wixii ku saabsan inaan soo gudbinaan xaq u leenahay. Arrimo siyaasadeed inaan gudaha u galno xaq uma lihi. Waaya, waxaan rabaa marka dhinaca kale markaan eegno Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele isaga qudhiisa waxaa lagu eeday inuu yahay nin kaligii taliya, waana saxo, arrintaasi been ma ahan. In reer Jabuuti qudhoodu ay isbedelo markaasi u baahan yihiin waa saxo, wax beena oo qarsoon maaha. Sidoo kale waxaa jira tallaabooyin kale oo hor yaalla dowladda Jabuuti oo ku saabsan yacni Arrimaha Geeska Afrika oo hadda crisis xooggana inaan kaalintooda aan la gebin, aysan hoos u dhicin, sababtay tahay arrimaha Geeska Afrika hadda meel xunay taagan tahay, waxaana mas-uuliyaddeeda iskale ninkan Abiy la yidhahdo aadka u fudud oo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Arrimahaasi marka la isku geeyo, reer Jabuuti maanta Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isaga qudhiisa doorkiisa waa muhiim inuu ka soo dhalaalo arrimaha Bariga Africa. Daawadayaal, waxay ku soo kordhay dib aan ka eegi doonaa qaybtaana. Halkan aan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.